Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Dowladda Turkiga ayaa wado dadaaladeedii ku aadanaa xal u helidda xiisada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, xiisadaas oo soo bilaabatay kadib markii xukuumadda Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland heshiis dhigayay in qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Itoobiya, halka Somalilandna ay markaasi doonaysay inay aqoonsato dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrintaasi toos u soo farageliyey ayaa xiriir qadka taleefanka la sameeyay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, isagoona ka hadlay arrimo xasaasi oo ay ugu horeyso xiisada ka dhalatay heshiiska badda. Madaxweynaha Turkiga ayaana shaaca waxa uu ka qaaday in dowladiisa Turkiga ay dadaal walba ku bixinayso sidii ay xal ugu heli lahayd xiisadan u dhaxayso labada dowladood ee deriska ah, Itoobiya iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaana aqbashay inay ka fogaanaysa ficil kasta oo dhaawacaya wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Labada dhinac ayaana haatan sameeyey isbedelo, waxaana jira isku soo dhawaasho sidii hore ay ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo maalmihii balmarkaasi dambe waday dadaalada dhexdhexaadinta ee labada dal. Hadani u dhaxaysay Itoobiya iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ayaa waxa uuna muran badan ka dhaliyay gobolka Geeska Afrika, iyadoo dowladda Itoobiya loogu baaqay amaba sidoo kaleeto ay kula kulantay cadaadis diblomaasiyadeed inay dib ugu laabatay heshiiskaasi ay la saxiixatay maamulka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa haatan sidii hore ama mowqifkeeda hore ku aadanaa inay bal markaasi dhaqan geliso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland, waxa ay wararku sheegayaan inay haatan sidii hore ay ka soo dabacday. Wixii warbixin ay ka soo kordhana qaybaheena wararka ayaad ku daawan doontaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.